Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Badaa daawo doontaana waxaa ka mid ah qaraxyo xoogan oo iminka laga maqlayo magaalada Shiraas oo ka tirsan wadanka Iiraan. Halkaas ayaa loo badinayaa ciidamada Maraykanku in ay weerar ku qaadeen xilligan aan idila hadlayno, islamarkaana lasoo sheegayo nidaamyada difaaca cirka ee dowladda Iiraan in ay sameynayaan iska caabin xoogan. Kooxda Xuutiga ee wadanka Yemenna waxay ku dhawaaqeen guud ahaantiiba inay joojiyeen maraakiibta dowladda Sacuudiga ay leedahay oo isticmaalaya marinka Baabulmandab. Waxa ay soo jeediyeen maraakiibtaasi waxay hadda ka dambeeya in ay ka qaadi doonaan tallaabo xoogan. Tanima waxay ka dhigan tahay baahinta dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe. Laba markab ayaa iminka lagu soo waramayaa in ay ku holcayaan oo kooxda dowladda ama idhaahda ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ay weerar ku qaadeen. Haddaba maxaa laga yaqaanaa maraakiibtaasi iyo weliba khasaaraha ka dhashay? Ciidanka Iiraan oo hanjabaad adag jeediyey, islamarkaana ku goodiyay in ay gubi doonaan markab kasta oo mari doona marinka Hormus oo iyaga warar ka diida. Hogaamiyaha baarlamanka wadanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaafna digniin adag ayuu u jeediyey dowladda Washington. Madaxweynaha wadanka Iiraan waxa uu leeyahay kama tanaasuleyno xuquuqdeenna iyo danaha qaranka. Maraykanka si kasta uu weeraro u qaado waxa uu u muuqanayaa inuu isaga un ku jabi doono dagaalada soconaya. Israa'iil ayaa lasoo warinayaa in suuragal ay tahay inay ku biirto dagaalada gobolka Bariga Dhexe kasoo cusboonaaday oo iminka ay leedahay waxaa suuragal ah in dagaaladaasi aan qayb ka noqono. Washington Post oo ku waramaysa madaxweyne Trump inuu doonayo dagaalka in uu sii xoojiyo maalmaha soo socda. Haddaba xogtan xaggee ka keeneen? Iyo dowlado Carbeed oo maanta dowladda Iiraan ay weerarkii ugu xooganaa ku qaaday. Qodobadaas iyo dhacdooyin kale oo guud ahaantoodba dul mari doona gobolka Bariga Dhexe ayaan ikhyaaray idinkula wadaagi doonaa barnaamijkan. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. Kusoo dhawaada YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Kulanti wanaagsan mar kale, isku soo laabasho habboon. Intiinii la socotay wararka gobolka Bariga Dhexe, waxaa muuqanaya dowladda Washington inay haatan bilowday dagaallo xoogan oo jahooyin kala duwan ay uga qaadaysa wadanka Iiraan, iyadoo magaalooyin halbowlo iyo istraatiiji ah ay la kulmayaan weerar xoog leh. Magaalada lagu magacaabo Shiraas ee wadanka Iiraan ayaa haatan lagu soo waramayaa in ay la kulmayso duqeyn xoogan oo uga imaanaysa dhinaca wadanka Iiraan. Wakaalada wararka ee Faris ayaa warinaysa in la maqlay qaraxyo waaweyn oo xoogan oo ka dhacay magaalada la yidhaahdo Shiraas, iyadoo macluumaad hore soo baxaya ay tilmaamayaan in la weeraray goobo ku yaala gudaha magaaladaasi. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraaniyiinta ayaa ku dhawaaqay in ay u muuqato duqeymuhu in ay aada u xoogan yihiin. Madaxda wadamada Kuwait, Urdun iyo sidoo kale dalalka Baxrayn ayaa ku waramaya in wadamadooda maanta ay la kulmeen duqeymo xoog leh oo uga imaanaya ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Weeraradan ayaa waxay yihiin kuwa ugu adkaa marka la fiiriyo dhacdooyinkan iyo weliba goobaha bartilmaameedka ah ee la beegsaday. Kooxda Xuutiga ee wadanka Yemen ayaa ku dhawaaqay in ay mamnuuceen maraakiibta dowladda Sacuudiga ay leedahay ama u soconaya wadankaasi inay ka tallaabaan marinka Baabulmandab. Dagaal culus oo kale ayaa ka bilaabanaya gobolkan, iyadoo Kooxda Xuutiyiintu ay bilaabeen bartilmaameedsiga dowladda Riyaad. Tani waxay ku soo aadaysaa kadib markii weerar lagu qaaday diyaarad dowladda Iiraan ay leedahay oo toddobaadkii hore doonaysa inay ka degta magaalada Sanca. Hase haatee markii ciidamada cirka ee Sacuudiga oo ay duqeeyeen garoonka magaalada Sanca, u wareegtay magaalada la yidhaahdo Al Xudayda oo halkaasi ka degtay. Kooxda Xuutiga ee wadanka Yemen ayaa waxa ay tilmaameen in ay ku dhawaaqeen, baa layidhi, in ay mamnuuceen isu socodka maraakiibta la xiriirta Sacuudiga, islamarkaana marinka istaraatiijiga ah ee Baabulmandab maraysa, iyagoo ku eedeeya boqortooyada Sacuudigu inay sii wado waxa ay ku tilmaameen go'doominta wadanka Yemen. Afhayeenka dhinaca militariga ee kooxdaasi oo lagu magacaabay Yaxya Sareec ayaa waxa uu sheegay bayaan uu soo saaray in lagu mamnuucay tallaabo lagu salaynayo mabda ah ay ugu yeereen go'doominta looga jawaabayo go'doominta kale, isagoo xusay in mamnuucidan ay dhaqan gashay isla markii lagu dhawaaqay oo maanta ahba. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Xuutiyiintu ay diyaar u yihiin inay dhammaan fursadaha suuragalka ah ay sameeyaan, iyagoo ka degaya haddii Sacuudiga uu qaado tallaabo military oo ballaaran, iyagoo jawaab looga dhigi doono, baa layidhi, weerar kale oo xoog leh. Godoonkan ayaa imanaya iyadoo xiisada u dhaxaysa Xuutiyiinta iyo dowladda Yemen ee taageerada ka helaysa isbahaysiga Carabta ee Sacuudiga uu hogaamiyo ay cirka isku sii laashay. Xiisada ayaa sii xoogeysatay kadib markii shirkadda diyaaradaha ee Mahan Air ee dalka Iiraan laga leeyahay ay laba duulimaad u dirtay wadanka Yemen bishii Luulyo. Mid ka mid a diyaaradaha ayaa ka degtay garoonka diyaaradaha ee Sanca, halka duulimaadka kale loo waciyey magaalada la yidhaahdo Al Xudayda, kadib markii lagu waramay in dhabaha diyaaradaha ee Sanca garoonkeeda ku yaala la duqeeyey. Xuutiyiinta ayaa ku eedeeya Sacuudiga weerarkan, waxaana ay ku dhawaaqeen dhankooda inay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo aada u xoogan. Dhinaca kale, golaha madaxtooyada ee Yemen ee uu hogaamiyo Caydaruus Al Cilmi ayaa ku adkaysanaya inaan loo ogolaan doonin diyaarad shisheeye ama duulimaad caalami ah inuu ka dego garoomada ku yaala wadanka Yemen iyagoo aan fasax laga haysan dowladda wadankaasi. Dowladda Yemen ee isbahaysiga Carabtu ay taageeraan ayaa hadda waxa ay muujinaysaa in tallaabooyin xoog leh ay qaadayaan maalmaha soo socda. Laba markab ayaa lagu soo waramayaa maanta in lagu weeraray marinka istaraatiijiga ah ee Hormus, iyadoo halkaasi lasoo sheegayo inay ka kacayso uuro xoog leh iyo weliba dhibaatooyin maraakiibtaasi soo gaartay. Shirkadda maraakiibta ee Greega laga leeyahay ay Tanacom Tankers ayaa waxa ay sheegtay in laba ka mid a maraakiibta ay maamusho lagu weeraray waxyaabo qarxa oo aan weli la garan halka ay ka yimaadeen, xilli ay marayeen xeebaha Saldanada Camaan ee wadankaasi Carabta. Shirkaddu waxay sheegtay in maraakiibta shidaalka qaada ee iyadoo ay leedahay oo wata, baa layidhi, calanka Malta ay haleeleen laba madfac, kuwaasi oo sababay in uu dab ka kaco qolka matoorada, taasi oo sababtay shaqaalihii markabka in ay isaga baxaan halkaasi. War-saxaafadeedka ayaa sheegaya in shirkaddu ay soo saartay ayaa lagu tilmaamay in kabtanka markabka uu amray in markabka laga daadgureeyo dhammaan shaqaalaha kadib markii la howlgeliyey nidaamka daminta dabka halkaasi ka dhashay. Tinocom Tankers ayaa sidoo kale xaqiijisay in ciidamada iyo hay-adaha gurmadka ee Cumaan ay badbaadiyeen dhammaan shaqaalihii maraakiibtan saarnaa, islamarkaana ay si nabad ah looga qaaday xeebta, halkaasoo iminka lagu badbaadinayo oo xaaladooda lagula socdo. Ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa waxa ay soo jeediyeen hanjabaad culus oo ka dhana wadanka Maraykanka, waxaana ay tilmaameen in tallaabooyin ay ka qaadi doonaan maraakiibta amaradooda diida ee isticmaala marinka istaraatiijiga ah ee Hormus, sida ay doodooda maanta u dhigeen. Afhayeenka ciidamada dowladda Iiraan ayaa waxa uu sheegay in ay wadan kasta oo la shaqeeya Maraykanka islamarkaana taageera waxa uu ku tilmaamay cadowga Iiraan uu la kulmi doono cawaaqib aada u xoogan oo ku saabsan isticmaalka marinka Hormus. Afhayeenka waxa uu sheegay in aan la ogolaan doonin in dal kasta uu isticmaalo marinkaasi Hormus si uu uga gudbo Hub ama agab military oo loo adeegsan kara, baa layidhi, weerar ka dhana waddankaasi Iiraan. Waxa uu sidoo kale xusay in dalal kale oo ay uga faa'iidaysan jiray marinkaasi Hormus ay u dhoofiyaan shidaalka iyo badeecooyinkooda ganacsiga, balse lagu eedeeyey in qaar ka mid a ay hadda garab siiyeen cadowga Maraykanka. Waa sida uu doodiisa u dhigay. Afhayeenka waxa uu sidoo kale ku hanjabay in waddan kasta oo la shaqeeya Maraykanka ama taageera cadowgiisu ay la kulmi doonaan dhibaatooyin marka ay isku dayayaan inay ka gudbaan marinkaasi Hormus. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in haddii aan la xaqiijin awoodda buuxda ee la cabsi gelinaya dalka Iiraan, ay suuragal tahay in dhibaatooyinka lagala kulmi karayo ay aada u ballaaran tahay. Gudoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan, Maxamed Baaqir Qaalibaaf, ayaa waxa uu ku dhawaaqay Maraykanku in ay labacayn wadaan oo ay hadba doonayaan dhibaatooyinka ka taagan gobolka Bariga Dhexe in ay sii xoojiyaan. Hadalka Qaalibaaf ayaa ku soo aadaya xilli xiisadu ay sii kululaanayso marka la joogo gobolkaasi Bariga Dhexe. Gudoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan, Maxamed Baaqir Qaalibaaf, ayaa ku eedeeya Maraykanka inuu sii wado keenista qalab iyo awood militari oo cusub oo gobolka Bariga Dhexe ah, isagoo sheegay in arrintaasi ay ka hor imaanayso hadallada Washington ee sheegaya in ay dooranayso in colaada gobolka la dejiyo oo dhinacaasi ay ku baaqayaan wadaxaajood. Qaalibaaf ayaa sheegay in Maraykanka uu weli dhinac ka sheegayo in uu doonayo in dagaalka la joojiyo, halka dhinaca kalena gobolka uu keenayo agab militari oo dheeraad ah, taasoo dowladdaasi aysan aqbali karayn, sida doodiisa uu dhigay. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyay Maraykanka inay si qaldan u qiyaasayso awoodda iyo weliba garashada Iiraan, isagoo sheegay dowladda Iiraan inay si wanaagsan u fahansan tahay waxay ku tilmaantay xeeladaha iyo qorshayaasha Maraykanka ee ka dhanka waddankaasi. Gudoomiyaha baarlamanka ayaa intaa ku daray in Iiraan ay isku dayeyso sidii ay ula tacaali lahayd tallaabo kasta oo ay qaadi karaan Maraykanka iyo xulufadiisa, isagoo xusay in ficilada dhabta ay yihiin kuwa lagu qiimeeyo sheegashooyinka siyaasadeed halkii hadallo keliya wax lagu eegi lahaa. Hadalkani waxa uu ku soo aadayaa xilli xiisada dagaalka iyo weliba cabashada taagan ay u muuqato inay aada uga sii darayso. Madaxweynaha wadanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Mascuud Pezeshkian, ayaa ku dhawaaqay wadankiisa inaanu ka tanaasuli doonin waxyaabaha la xiriira madax banaanidiisa iyo weliba xuquuqaadka uu sida goonida u leeyahay wadankaasi. Madaxweynaha wadanka Iiraan, Mascuud Pezeshkian, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Iiraan aysan wax tanaasula ka samayn doonin xuquuqdeeda, danaheeda qaran iyo mabaadi'deeda gaarka ah, isagoo ka hadlaya qodobo ku jira heshiiskiisa afgaradka ee dhowaan la gaaray. Pezeshkian ayaa waxa uu sheegay in 14 qodob ee heshiiska is-afgaradka ay ku jireen wax ka tanaasulaya danaha Iiraan, isagoo xusay qodobada intooda badan inay faa'iido u yihiin dalkiisa, islamarkaana aysan u adeegeyn hal dhinac oo Maraykanku uu leeyahay. Madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyey in xilligan loo baahan yahay midnimo qaran, wadajir iyo weliba go-aan ku salaysan talo iyo wadatashi dhex mari karaya, baa layidhi, dhammaan hay-adaha kala duwan ee qaranka Iiraan. Waxa uu sidoo kale sheegay in dagaalada casriga aysan ku koobnayn, baa layidhi, gantaalo iyo weeraro military oo keliya, isagoo xuseen Iiraan uu ogsoon yahay, baa layidhi, in shacabka ay ku qasbi karin in ay isdhiibaan dowladdaasi, Maraykankana arrimaheeda la fuliyo. Pezeshkian ayaa sheegay in cadaadiska dhaqaale uu dhaawici karayo gulaha militariga iyo kalsoonida bulsho ee dowladda, isagoo tilmaamay in Iiraan ay ku jirto xaalad dagaal, sidaasi darteedna dalka lagu maamuli karin habab hore oo caadi ahaa. Madaxweynaha waxa uu sheegay in go-aanada waaweyn ee dalka ay tahay in ay taageero ka helaan dhammaan hay-adaha maamulika ee dowladda, isagoo ka digay haddii aan la helin isku duubni dhibaatooyinka soo wajahi karaya nidaamkan. Ugu dambeyntii, Pezeshkian waxa uu sheegay in Iiraan uu isku mar u baahan tahay, baa layidhi, ka hortaga weerarada, hanjabaadaha iyo weliba shirqoolada ay dhinacan kale ay hadda ishayaan ay u dejinayaan. Mid ka mid a xildhibaanada nidaamka Israel ee ku jira baarlamanka loo yaqaana Knesset ayaa waxa uu tilmaamay in xiisada ka dhexaysa Israel iyo Iiraan ay sii kordhi karto toddobaadyada soo socda.
Suurtagalkana uu yahay in dowladdaasi Iiraan ay la kulmi karayso nidaamka Israel weerar ka yimaada. Xildhibaan Moshe Saada oo ka tirsan xisbiga Likuud ee Israel ayaa sheegay in xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo Israel ay u muuqato mid sii kordhaysa, isagoo sheegay in la filayo in xaaladda ay cirka isku shareerto inta lagu guda jiro toddobaadkan. Saada ayaa sheegay in saraakiisha Israel ay si dhow ula socdaan hadallada ka imaanaya Iiraan, dhaqdhaqaaqyada hub aruursiga iyo dagaalada shidaalka ee hawada, taasi oo muujinaysa inay tahay tallaabooyin military oo gobolka saameyn ku yeelan karta. Si kastaba haatee, xildhibaanku waxa uu sheegay in aan weli la caddayn, buu yidhi, haddii xaaladdu ay si toosa u saameyn doonto Israel. Waxa uu ku dooday in Iiraan aysan weerar ku qaadi doonin Israel, sababtoo ah, sida uu sheegay, inay ka baqayso awoodda militariga ee nidaamkiisa, islamarkaana ay ka niyad jabtay weerarada tooska ahaa ee halkaasi ka dhacay. Hadalladan ayaa ka turjumaya in Israel ay hadda isku diyaarinayso weerar iyo weliba tallaabooyin kale oo cusub oo ka dhana dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga. Dhinaca kale, wargeyska The Washington Post ayaa waxa uu ku dhawaaqayaa in Maraykanka ay suuragal tahay toddobaadyada soo socda in uu bedelo xeeladihiisa dagaalka, islamarkaana uu si weyn u weeraro nidaamka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Wargeyska caanka ee kasoo baxa dalka Maraykanka ee The Washington Post oo xiganaya saraakiil military oo aan magacooda la shaacin ayaa sheegay in Maraykanka uu qorsheynayo in uu ballaariyo howlgalkiisa militariga ee ka dhankaa dowladda Iiraan. Sida laga soo xigtay waaxda dagaalka ee Pentagonka ayaa kordhinaysa tirada diyaaradaha militariga ee loo dirayo gobolka, iyagoo qeyb ka ah, baa layidhi, diyaargarowga suurtagalka ah ee weeraro kale oo dheeraad ah. Isha warbixinta waxay sidoo kale sheegaysaa in ballaarinta howlgalka la filayo inuu noqon doono mid xadidan, sababo la xiriira hoos u dhaca kaydka gantaalaha cirka, rasaasta dowladda Maraykanka iyo weliba caqabadaha ku saabsan dhisidda ciidamo kale oo dheeraada oo gobolkan ka howlgala. Sarkaalkan ayaa intaasi ku daray in awoodda hadda jirta aysan ku filnayn in si ammaan ah loo sii wado howlgallada muddo dheer, isagoo sheegay in uu rumaysnayn in Aqalka Cad uu si buuxda uu hadda u gaari karayo tallaabooyinka uu u baahan yahay. Warbixintan ayaa dhammaanteed waxay muujinaysaa sida dowladda Washington ay uga go-an tahay dagaaladan inay sii socdaan. Dhinaca kale, arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo toddobaadkan askartii ugu badnayd ee Maraykana lagu dilay qaybo kala duwan oo ka mid a dalalka Carabta, sida wadanka Ciraaq, wadanka Urdun iyo sidoo kale dalka Kuwait. Kheerta inala socota ee wararkan iyo waxay kale ee kusoo kordhaa tabinadeena xiga ayaan ku baahin doonaa. Waa Cabdicasiis Barrow idileh, nabadgelyo.